Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shakiyey dhammaan saaxiibadiisa xisbiga UPD, waxaana uu go'aan ku gaaray inuu kala diro saaxiibadiisa. Xitaa wuxuu rabaa madaxweynuhu in uu xubno cusub uu ku soo daro xisbiga UPD. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Seefta xilka qaadista xubnaha UPD oo bilaabatay, iyadoo xubno kale oo waaweyn la filayo in saacadaha soo aadan xilka laga qaado, xoga ayaan kaaga hayaa. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan dagaalka Gedo oo bilowday, iyadoo maanta Axmed Madoobe uu wafdi culus u diray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Xogahaasi iyo warar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shakiyey dhammaan saaxiibadiisa xisbiga UPD, waxaana hadda uu bilaabay inuu xilka ka qaado dhammaan saaxiibadiisa iyo jilba culusta xisbiga UPD. Maxaa isbedelay? Maxaase soo kordhay? Sida aad ogtihiin, bilooyinkii lasoo dhaafay iyo shalay oo ay ugu dambeysay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xisbigiisa ka eriyey, xilkana ka qaaday xubno aad ugu dhowaa oo ay saaxiibo ahaayeen, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen sababta ay isku maageen ama waxa ay isku khilaafeen madaxweynaha iyo saaxiibadiisii aadka ugu dhowaa. Arrintan waxay ka soo bilaabatay Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka ayuu ka qaaday, iyadoo ilaa iyo hadda dadka aysan ogeyn sababta Mahad Salaad xilka looga qaaday. Laakiin wakhtigaasi khilaaf ayaa soo kala dhexgalay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh. Waxaa ku xigay wasiirkii maaliyadda Doctor Cilmi oo isagana ka mid ahaa jilba culusta xisbiga UPD. Isagana xilka ayaa laga qaaday oo waa laga ceeriyey, waxaana dhammaan laga saaray liiskii ama xubnihii golaha wasiirada, xitaa xil kale looma magacaabin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maalmo ka hor eriyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyadoo dadka intooda badan ay la yaabeen in laga qaado xilka, xisbigana laga eriyo Madaale. Waxaa xusid mudan in booskiisa lagu bedelay shakhsi kale oo aan xisbiga ka mid ahayn, taasi oo dad badan iyaguna ay la yaab ku noqotay ama ay falcelino kala duwan ka bixiyeen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay amray Ra-iisul Wasaare Xamse inuu xilka ka qaado oo uu eriyo wasiirkii batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar, iyadoo sababtana uu ku sheegay inuu gudan waayey shaqadiisa ama uu ka adkaan waayey, taasina ay keentay in la eriyo ama xilka laga qaado. Waxaa kaloo soo socda xilka qaadisyo kale. Xubno kale oo waaweyn oo xisbiga UPD ka tirsana ayaa la eryi doonaa saacadaha iyo maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qaatay go'aan qaraar oo uu ku kala dirayo saaxiibadiisa, wuxuuna rabaa inuu dhiig cusub ku shubo xisbiga oo uu xubno cusub iyo siyaasiyiin cusub inuu xisbiga kusoo biiriyo, kuwaasi oo uu mar kale ka rabo inay soo dhisaan. Dhammaan xubnaha uu xilka ka qaadayo waa kuwii kala shaqeeyey ololaha, islamarkaana madaxweynaha ka dhigay. Haddana waa uu ku jisaaray ama wuxuu ka qaaday xilalka, sidoo kalena si xun ayuu ula dhaqmay. Hadda waxaan la ogeyn xubnaha ku biiri doono xisbigiisa, waxaana dhowr bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqado codsi ah u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Labadaasi waxay ka codsadeen inay kusoo biiraan xisbiga UPD, wax badan ay kusoo kordhin doonaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo la fadhiistay saaxiibadiisa UPD ayaan ilaa iyo hadda qaadan go'aan ah inay xisbiga kusoo biiri karaan Qoorqoor iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble. Hadda dagaalka xubnahan aad ayuu u xoogeystay, lamana oga madaxweynuhu waxa uu ka dhaxli doono ama waxa uu kala soo kulmi doono inuu eriyo saaxiibadiisa. Dhinaca kale, Cabdirisaaq Cumar, wasiirkii batroolka, wuxuu kashifay dagaalka isaga iyo Xasan Sheekh dhex maray ama ka dhex bilowday. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shalay sameeyey isku shaandhayn galaafatay wasiirka batroolka iyo khayraadka dabiiciga ah Cabdirisaaq Cumar, isaga oo lagu bedelay Daahir Shire Maxamed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta xilka looga qaaday Cabdirisaaq. Qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook ayuuna ku sheegay in uu xilkiisa ku waayey tabashada iyo ismaandhaafka dadka reer Hiiraan. Xilka qaadistaydu waxa ay ku timid kala aragti duwanaansho la xiriirta.
Sida loo wajahayo xalinta tabashooyinka reer Hiiraan ay ka qabaan maamulka Hirshabeelle, tabashooyinkaasi oo soo jiray ilaa bilowgii dhismihii Hirshabeelle muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, muddadaasi oo xalka loo arkay in maamulka Hirshabeelle caasimad looga dhigo Buulo Burde, arrintaasi oo aan hirgelin, laakiin is-afgarad lagu gaaray in Jowhar ay noqoto caasimadda maamulka Hirshabeelle, ayuu yiri wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya. Xalka tabashooyinka oo aan aniga iyo xildhibaanada isku aragti ka ahayn ayaa waxaa adkaatay inaan isla fahanno madaxda Hirshabeelle, taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda Sambaloolshe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waana tan sababta u ah xilka qaadistayda, ayuu sii raaciyey. Dhanka kale, warar kale ayaa soo jeedinaya in wasiirka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay isku khilaafeen cidda hogaaminaysa hay-adda batroolka Soomaaliya, kaasoo Villa Soomaaliya ay u rabtay shakhsi ka awood badan wasaaradda batroolka. Si kastaba, ismaandhaafka durbe ka soo dhex muuqday galka shidaalka Soomaaliya wuxuu xaqiijinayaa cabsidii horey loo qabay oo ahayd in mashruucan uu u baahan yahay heshiis siyaasadeed ka hor inta aanan si dhammaystiran loo gudagelin. Hadda waxaa muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay aragti ku kala tegayaan, isla markaana ay isku qabanayaan waxyaabo gudaha dowladda ka dhex jira. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa ka go'an in uu eriyo cid kasta oo ka hor timaada, xitaa haddii qofkaasi ay saaxiib u dhow yihiin. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu eryayo ama uu xilka qaadis ku bilaabay saaxiibadiisii ugu dhowaa ee xisbiga UPD? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Dhowr toddobaad ka hor, mar uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casho sharaf u sameynayey xildhibaanada labada aqal, hadal uu yiri ayaa hadda soo baxay. Hadalkaasina dadka hadda ayay fahmeen oo falcelino badan ayaa ka dhashay. Hadalkaasi ayaan kuu fasixi doonaa. Waa tan khudbadda, ila daabo, kadib wixii aragti ee kaaga baxa qaybta hoose noogu reeb.
Dowlad xoog leh Soomaaliya oo macnole inay ka dhalatahay waddo dheera noo dhiman oon qaadno, Shabaabka oon dalka ka xorayno iyo waxa dowladnimada loo yaqaano oo aan dalka keenno, constitutionka dhammaystirno, xeerarka dimuqraadiyadda dalkan. Waan ku celceliyaa, waana aaminsanahay, si oo qalbi aan u aaminsanahay, dictatoriyad ka suurtagal ma aha, maba ka imaan kartaan qabaa aniga. Dadka qaarkiisna dictatoriyaday ka wada baqaan. Dictator la noqonaa, hebelo baa dictator noqonaa, hadduu saas noqdo waa noqonaa, hadduu soo noqdo saanuu noqonaa, kan haddii saa la yidhaaha. Aniga dalkan waxaana daliil u ah, waad aragteen, waa lay aqbalay shalay xibno, maxaan ku idhahdayey, 200 iyo intaas ahoo majority over majority baarlamaanka ah cod isiisa shalay dooratay. Waa iska sii fadhinaa meesha mugo termkii dhammaada haddaan dhaho intii shalay taageersanado dhan, wareer naga dhaaf, odaga iska sii jooga, idhihi mayso, warne raalli ah, naga hor leexa la dhaha, ama aad muxuu ah raadso, sharciyad raadsa la dhaha moogiye, war odaga ha laga leexdaa iska sii, si kastoo wanaag kasta xataa u sameeyo la idhihi ma, war odagu waa wanaagsanaaye, labadan birina wax fiican uu sameynaye e hala bal ha iska sii jooga, hala dhaafo. May, ma lama dhahayo. Odagu sharciyad kii igu cod macaan oo igu luqad fiican wuxuu dhaha sharciyad ha doonto, ha soo qaato sharciyad, haddii kale dee hana dhaafo. Sidaas daraaddeed aniga ma arko sabab aan dictatoriyad iyo in dictator la noqonayo muxuu ahaaye looga baqo. Marka waxaan rabnaa baqdinta intaan yarayno, hore aan u soconno, dalka dowlad aan u dhisno. Dowlad si aan ugu dhisnada, dowladi waa qaanuun. Qaanuunka laga soo bilaabo dastuurka ilaa xeerka ciqaabta iyo kan taraafikada oo jidkaad u gaftay lagugu ganaaxayo laga soo gaaro ugu hooseeyo waa qaanuun. Waxaasoo dhan qaarna waa noo dhisan yihiin, qaarna waa naga maqan yihiin. Kuwa noo dhisanna dhaqangelin iyo dhamaynay naga rabaan, kuwa naga maqanna sameynay rabaan. Xildhibaanadeeniyow, waktigu waa nagu yaryahay, wakti badan ma haysano. Aniga adinka isku waktiyaan nahay, waxba isma dheerin, waktigu naga wada dhaca. Nolol inaan ku gaarayno waktigu timeka naga dhacaya ma ogin, inaan soo noqonaynana ma ogin. Haddaan joognaa haan ognahay, maantaan joognaa oon soo taagannahay oon caafimaad qabnaa, maantaan noolnahaan wax samay karnaa. Berri fursadda maanta aan haysana inaan haysanayna ma hubno. Fursaddu yaanay dhayal nagu dhaafin, marka dheeldheel yaanay nagu dhaafin, cayaar yaanay nagu dhaafin, wax yar yaroo macno lahayn iyo hebel iska riix iyo hebel maxaan ku idhahdaa saan yar iyo yaanay nagu dhaafin. Waxa aan codsanayaa waxay tahay dowlad dhisidda waktina inaan gelino, Dulqaadna inaan ka muujino, waktina aan gelino, inaan iska baxno oon caruurteenna la joogno oo aan fasax u wadno ilmaha oo aan meelo kale iyo magaalooyin kale dalxiis aan geyno, inaan waalid iyo walaal aan waayahan anan arag aan soo booqanoon u tagno, inaan maxaanku ira waa wax aad iyo aad u qurxoon waay, waa fiican tahay. Laakiin dad badan oo meeshaan fadhiyo anigu aan garanayo saaxiibaha aadaan ogay carruurtooda inaanay isla soo korin xataa 34-tii sano iyo 30 iyo jarjarkii aan dhibaatada ku jirnay. Dad badanaan garanaya oo inta carruurtooda ay arkeen ay tirsan tahay. Alxamdulilah, weliba waxaan ogahay dadkaasi qaar badan waa aqaana carruurtoodii kuwa guulaysto oo socdo oo maxaan ku rahdaye fiifiicanay noqdeene, kuwa oo saaqiday oo duurka ka baxay oo macno beele ma noqonin. Lianna waxaad uga maqan tahay Ilaahay waa og yahay. Inaad tarbiyaysid, la joogtid, ag fadhidid, way san tahay. Laakiin sababta iyo kooska qadiyadda uga maqan tahay Ilaahay waa ogyahay. Ilaahayaaba abaalgud ugaga dhigay ilmahaaga inaanay kaa fasahaadin oo ay meeqaa ayagoo ag fafadhiya ilmahoo la jooga ay ilmihii ay ka farabaxsadeen, ayagoo la cararay oo duur ula cararay oo kala cararay dhibaato ay ka farabaxsadeen. Wanaag markaa ka shaqaysid, Ilaahayna waa ku daalacanayaa, wanaag unbuu Ilaahayna ku. War qalbigeenna aan samayno, cunfiga iyo colaadda qalbigeenna aan ka saarno, aan isku qanacno, aan is aqbalno, aan isqaadanno. Waktigii waxaan warkaas ugu soo celcelinayo, waxaa la yidhi ama afeef horo lahaw ama adkaysi damba lahaw. Afeefa uga yaab berri waa idinka maqanayo, wafdiya idin joogaa la yidhi oo weyn oo macnalaho ood soo dhaweynaysaan oo baarlamaanka idinku imaadon berri dambaan. Laakiin berri damba jimca miya? Maya, khamiista hadday tahay xataa aniga khamiista special meeting waa la ii samaynaya. Aniga codsigaan la imaanaa, go-aanka adinka iskale, warqadayda waa soo qoranaa oo dastuuriga aheeday waa guddoonkana waa soo gaarsiina haddii alla yidhaah. Waxaan rabaa marka maalintaasaan sii afeefana wax waaweyn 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 oo maxaan ku rahaa oo ayaan soo wadaa haddii alla yidhaah. In la iga aqbali doonana waa rajeynaa, laanna weligayba muxuu ahay baarlamaanka inta dhex istaago kuma soo hungoobin. Markaan cod iyo doorasho idinka rabayna idinkumaana soo hungoobin, intii kaloo ajandayaashii dowladnimada aan idinla imaanayn idinkuma hungoobin. Kanna waa midka ugu muhiimsanaaye Ilaahay idankiisa baarlamaanka ku hungoobi maayo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa mar kale inaan isku nimiday caawa socializationkii iyo isasalaamidii. Rag badan oo labadii sano iyo jarjarkii iyo gabdho badan oo labadii sano iyo jarjarkii aan meeshan joogna anaan aragaan caawa arkay, kuwa aan hal mar arkay aan caawa mar labaadkii arkay, kuwa aan mar saddexaadkii arkay, kuwa aan isku badnayn waa kala leexleexan. Waxaa kaloon rabaa anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka. Mahad celintiisa ka sokow, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, madaxweyneyaasha nala jooga iyo kuwa naga maqanba, dhammaantood aniga waa u wada mahad celinaya, leanna dhammaantoodba kii xataa maanta naga maqanna maalmo badanuu nala joogay oo wax badanuu nala aqbalay, wax badanuu nala ansixiyey, wax badanuu nala meel mariyey. Nimaan maalinna aan wax nala meel madarin ka mid ma aha.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.